Deegaankiisa lagaga adkaado weligeedna may dhicin. Dhulbahantaa lagaga adkaan lahaa deegaankiisa oy dowladii weerartay. Adigoo deegaankaagun goosanayaan oo deegaankaagii joogana, nin kasta anaa ku tusi doona kii kusoo doonta inaad futada xabad kaga dhufato. Uu garan waayo, ma Ilaahay baa soo riday xabadan talow oo samaday wax igaga yimaadeen? Ilaahay awood buu leeyahay. Mise talow niman Garxajis baa i toogtay? Xabadaadu way dilaysaa, saddex iyo afarba way dilaysaa. Deegaankaagii baad joogtaa, cid islaama ma duqayn kartid. Arab guryihiisa shaqo kuma lihid, Habarawal guryaheeda shaqo kuma lihid, kuma lihid ummadda kale guryaheeda. Deegaanka ummadda kale uma tegaysid, deegaankaagumaad goosanaysaa, calankaagana waad ka tegaysaa. Madaxweynihiinu waxa weeye Maxamed Xasan Kayd oo fareen. Madaxweyne ku-xigeenku waxa weeye ninka lagu yidhaahdo Axmed Cali Haybe. Wasiirka arrimaha dibadda beesha Garxajis iyo in somain Garxajisland waxa weeye, haddaad maqlayso, Liban Alcadaala. Jaranka ciidamadu waa anigoo soo doonaya, kuwa militarigan haysta, anugu booliska hayla soo gelin. Xuduudahoo dhan ninka sugaya baanay. Qofka xuduudiinna soo galana ballan baan idinku qaadaya halkan inaan marka ka dhufto. Istaag marka idhaa, hadduu istaagi waayo, cashuurta bixi marka idhaa, markuu bixi waayo, ile deegaankayga gamba yar buu marayaabe. Halkani waa gamba yar. Waxa weeye mamuus baad sidaa? Haa, xageed ku wadaa? Waxaan ahay nin Isaaqoo Araba. Cashuurtuun dee la siiyo taabali gubadle ka wareeg. Sax weeye, wuu ku dhex mari karaa. Haddama fahantay? Deegaankaaga ilaa Salaxley ilaa iyo Ceerigaabo ilaa Mayr iyo Xiis hal cashuura ma bixin kartid, hal cashuura ma bixin kartid. Eeg, waa sida, eeg, waxaa la yidhahdaa dagaalku waa laba, dagaalka gebigiisu waa saddex. Waa mid xabada oo ka militariga la yidhaha, midna waxaa la yidhaahdaa in midida jiiftaba. Markaad BBC-da iyo adduunka oo dhami aad deegaan walba iyo tuulo walba iyo meel iyo cadaadii aad ka taagtay calankaaga, madaxdaadu kuu timaado, ciidamadaadu shaqeeyaan, mushaharka inamadaadu $300 qaataan, deegaankooda nabadgelyadiisa iyo wax walba la ilaalinaya, adigu meelunbaad cashuurta ku sii wadaa. Ninkina wuxuu u haystaaba inuu gurigan aabbihii Biixi leeyahay, dalkana aabbihii Biixi leeyahay. Dabeetana si uu markuu mushaharka iska bixin kari waayo, ee caloolaa baxay, maxaa lagu guri la waayo, waxaad wadataa gaadhigaagii, annagaa kuu keenayn. Waxaanu kuu keenaynaa gaadhigaagii, waxaanu kuu keenaynaa kii habeenkii wareegayey, waxaanu kuu keenaynaa inan kasta ood noo keento 36-ka ardaa ee Garxajis. Meel kastood naga maqlayso, annagaa ku hayna qorigaagii, annagaa ku hayna diriiskaagii. Halkaa ay kaga taallo G36 muwaadin, G36 muwaadin. Waa intaasun. Ceeb male, cid ma weeraraysid, walaa cid jaar baanad weerarayn, walaa nin kale aanad weerarayn. Deegaankaaga ayumaad cashuurta ka guranaysaa, maamulkana waxaa dowladdaadana waad ku dhawaaqaysaa. Labadan xusbi nimankan watay ee siyaasiyiintii, aad baa u mahadsantihin idinku, aad iyo aad, adiga iyo madaxdiinuba aad baa u mahadsantihin. Anaa markaa ku tusaya Muuse Biixow intoon madaarka qabsado oon awood ku qabsato, oo aan keeno 5000 oo reer Gabdoona, oon keeno 5000 oo Isxaaqa, oon keeno 5000 oo Yoonisa, oon keeno 5000 oo Abubakar Muusa, oon keeno 5000 oo Gaashaanbuura, oon keeno 5000 oo Guuyooba, oon keeno 5000 oo Cabdidheeraa, oon keeno 5000 oo reer Xaamuda, oon keeno 5000 oo reer Buraara, oon keeno 5000 oo reer Wagara, oon keeno 5000 oo reer Irgina, oon keeno 5000 oo reer Muusa, oon keeno 36-ka arda intoo sidaas ku dhafo aan keeno halkaa. Anaan ku tusi doonaanoo foonyaa ku hadlaya oo leh diyaaraddaas malaa waxay u socotaa foosto goboladii Muuse. Hawada ka xidh, Xasan Sheekh Maxamuudow, xidh ila tii horeba waad iga xidhay, naga celitaa. Laakiin taa waxaa wata hablaha Habar Jecla ah oo aanu ilmaadeernahay oo baacmo jiray soo siida. Ila waa deegaankaygii, waa bartaan ku dhashay, bartaan ku dhashay. Balidhiig miyaan ku dhashay anugu? Ina Kaahinow, dee mayaadaan ku dhashay. Anigu waxaan ku dhashay barta eriboodka. Ilmo Diir Qaraar baa yaallay iyo aniga aabbahay iyo ilmo Bootaan, saddexdaa reer baa jaar ahaa. Ilmo Bootaan ninkay arka, nimanka ilmo Bootaan ninkay arka igama dhaqaaqi jirin. Ilmo Diir Qaraarna igama dhaqaaqaan marka la yidhahdo inay Ibraahim yaraan. Waa bartay nolosha ka soo bilaabeen, barta airportka. Aniga aabbahay oo Ibraahim Xasan, ilmo Diir Qaraar iyo ilmo Bootaan, saddexdaa reer baa yaallay oo jaar ahaa. Dabeetana magaalada way kasii wada caraabi jireen, halkaa airportkay u caraabi jireen.
Waxaa iiga sheekeeyey Ismaaciil Bootan, Allah u naxariista, oo Gadar beri nuugiyi baa iiga sheekeeyey oo yidhi halkaasaanu aabbaha ka wada caraabi jirnay, waxaanu jaarahayn buu yidhi dhowr iyo toban sannadood oo aanu naalay halkaasoo kaynahayd oo airportka oo halkaasa oo halkaasa waa bartaan ku dhashay, laakiin inankaan kumuu dhalan, Muusana kumuu dhalan. Anigu se waan ku dhashay, ka war, anigu waan ku dhashay dee, waa nin iyo nasiib hal waliba halka ku dhashay waa ayaa keedii. Midhkan dabeete kuu sheegaya waxa weeye, anaa ku tusaya waxay walaaltinimadu tahay, anaa ku tusaya hadduu Cira kaa xishooday, anaa ku tusaya hadduu Xirsi kaa xishooday, anaa ku tusaya haddii Faysal kaa xishooday, inaan deegaankayga aan dhigo 36-ka ardaa oo minkuna unbaan kaa rabaa. Cidaad dilaysaan ma jirto, arabaa weeraraysaan ma jirto, maamul hamba oo weeraraysaan ma jirto. Deegaankaagu maan cashuurtana kaaga qaadaya, madaxweynahaaga amarkiisana waad qaadanaysaa, Maxamed Xasan Kay, madaxweyne ku-xigeenka amarkiisana waad qaadanaysaa, Axmed Cali Haybe. Wax kale ma samaysid. Mushaharkaaguna bartaas ayuu kugu soo dhacaya. Madaxtooyada warka iyo foonyahaaga iyo waxaagana waa lagu dhiibaya, ciidamadaada iyo dirayskaaga iyo qalabkaagana waa lagu dhiibaya, deegaankaagunbaad saa ugu wareegaysaa. May fahantay? Waxaanu idinka codsanaynaa uun dhammaan shacabka deegaankaa dega ee beesha Garxajis, ciidamadanu idiin soo dirno iyo ciidamadanu idiin soo dirno ee amnigiinna iyo nabadiinnaba ilaalinaya iyo cirdigiinna iyo sharaftiinnaba, markay idin weydiiyaan cashuurta qof ka hadli karaa ma jiro. Kii ka hadhana xabsi, cashuur ka hadhe, bakhayl Garxajis baanu kuu samaynaynaa. Cid alle cidnaga kaa soo daynaysaaba ma jirto, cid alle cidnaga kaa soo daynaysaaba. Markaa waxaan tusayaa oon dadka u soo sheegayaa waxa weeye, eeg, wadnuu ha go' ina Biixi, gurigiina ha go' ina Biixi, hooyadiina ha goblonto hadday doonaysa, calab isagay u taalla. Wuxuu mar hadday walaaltinimo iyo heshigii diiday, nin walba waxba inagama gelin dadka kala dulaysan. Adigu Lixda ma ogolaan ina dulowdo, Ibraahim Koodbuurna ma ogolaan ina dulowdo, duli aad noqoto. Maxamed Calina ma ogolaan, aabbahayna ma ogolaan, aabbahana ma ogolaan. Adiguna ha yeelin adigoo 30 jira ama 25 jira ama 18 jira yaa inuu ninku yidhaahdo deegaan dalkaagii Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ee degaysay lixda gobolba kama dego, cidna ma qadariyo. Waa inaanad yeelin, cidna ma qadariyo. Wuxuu diiday Lixle inaad diidda weeye. Ninka Ceerigaaba jooga waxaad noo soo sheegaysaa ciidamadu intay yihiin, 5000 hadday yihiin, shanta kunba mushaharkooda annagaa siinayna. Maxaa kaa galay adigu? May fahanti? Insha Allahu tacaala waa wiilkan soo socdaa lagu dhawaaqayaa, wiilkan aanu samaynaynaa, annagaa ku tusi doona annagoo madaarka haysana oo ina keenin Ilaahay yaabu keenay, annagaa ku tusayna annagoo Ceerigaaba haysana, annagaa ku tusayna annagoo Gambayar haysana, annagaa ku tusayna annagoo Burco cashuurta ka guranayna, annagaa ku tusayna. Cid islaamaynu dhibaato u geysanaana ma jirto, midhow baynu iska ilaalinaa. Haddii sheekha sheekh u weyne Habar Jeclo laydiin soo diro, ehlunaar weeye. Waxaad ku tiraa naga tag, naga tagdhe, naga tag. Hadduu ku yidhaa Muusa ka socda oo Habar Jeclaana, waa naga tagdhe, ehlunaar baa tee. Hadduu ku yidhaa Habar Awal baanay oo waxa ka socdaa Muuse, ehlunaar baa tidhi. Haddii lagu yidhaahdo Arab baana, waxa ka socdaa Muuse, yaa ehlunaar. Hadduu ku yidhaa Ayuub baanay, ehlunaar baa ti ood Muuseba ka socoto, ehlunaar baa tan ku dheh, waa naga tag. Hadal waxaa ku soo geynaya, hadal badan uma soo gelin, xaqiiqadan in idiin sheegun baan doonaya. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan hal cashuura ma bixi kartaan. Haddaad hal cashuura bixiso, waxaad la mid tahay dadka cadaalad darrada dalka Somaliland u soo duway Muuse u wen yahay ayaad ka mid tahay, ehlunaarna waad noqonaysaa, dembiila. Markaa sababta kuu sheegaya waxa weeye, deegaankaagu maad goosanaysaa, calankaagana waad ka taagaysaa. Walaa Habara walbaa kaa nabadgelaysa, walaa Habar Jecle waa kaa nabadgelaysa, ummaddu waa kaa nabad. Habar dee deegaan bay leedahay, I don't know, ama ha lagu tunto ama ha la dildilo ama Jaamac Karaacin ha la eriido ama caaqilkooda ha la eriido ama diyaaradooda ha la joojiyo, waa rag adoo kale, I don't know, iyagay u taallaa. Adiga wuxuu Lixla diiday ha yeelin, wuxuu diidayna Koodbur ha yeelin, wuxuu Maxamed Mooge ka baxay ha yeelin, wuxuu diiday ha yeelin, wuxuu Boolbool ka baxay ha yeelin, wuxuu Qutub iyo Dhadoon u dhinteen ha yeelin, waxa in raggiisa Ilax ku dhintay ha yeelin. Ma yeeli kartid. Wuxuu Kayse Boqol diiday diid, wuxuu Saashirgur diid, wuxuu Cabdilaahi Xere diiday. Waa dardaarankan idin siinayo, waayo baryahan baa hawl baan ku jiraa oo dowladda maandeed nin soo wax ka soo dhisaya baan ahay, idima soo haleelayo. Waa dardaarankii u dambeeyey. Hal qof oo Maydh iyo Xiis jooga iyo hal qof oo Ceerigaabo jooga iyo hal qof oo Burcad jooga oo magaca G36 oo cashuur bixiyow, naarta Alla kugu fogeyey, naarta Alla kugu fogeyey. Bas, dumarkiinna iyo carruurtiinna iyo deegaankiinuba sidaasuu ahaanaya. Adaa u tashanaya, annagaa madaxweyne kuu samaynayna, annagaa calankaaga kuu samaynayna, annagaa ku tusayna inaan waddada Ceerigaabiyo ta Salaxley isku xidhno, annagaa ku tusayna inaan 100 diyaaradood halkaa soo fadhiistaan, annagaa ku tusayna inaanu deegaankayga u tashanno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ummadda kalena sharaf iyo karaamiyo cisi bay inaga mudan tahay. Abtayaal, kala quusanaye, qomalaadaw tolyahow, kala quusanaye, nin walooba deegaankaaga sidaad u sheeganayso aday kuu jirtaa. Reer Berbera, Garxaska jooga, Isxaaq iyo Muuse Cabdalle, badda markuu Ilaahay agtiina ku abuuray idinka iyo Ciise Muuse, laba albaab baa u samaynaysaan. Albaab Ciise Muuse aliyo Habar Jeclada joogte, albaabkii Muuse Cabdalle iyo Isxaaqna waana idinku nimaadnaa haddaad tihiin reer Berbera. Albaabkii iyo cashuurtii Muuse Cabdalle yaa 8 iyo 84 nin oo saraakiila baad lahayd. Cawal Cadamaa ugu dambeeyo waxay Muuse Biixiye ina Kaahin ku dileen Gargaar hortiisa. Haddana markuu yaalay 5 mirir biriishkaan marayo, gaadhigan fuulay, nimankii i qaaday isla markiiba toddoba wallaahi oo cuneen. Nimankii khatarta ahaa ee markaa joogay waa Karaasiidow, waa Jiimisow, waa Qutubow, waa Dhadoonow, waa Darab Culay, waa raggii ragga ahaabay dee haayeen, ayay dee haayeen. Waa ninku dagaalkii 94 ka bilaabmay. Cawil Cadami buu ahaa ninkii diyaaradda afduubay ayay u quureen inay baas mariyaan. Waa kii dabeetana dagaalku ka dhacay. Cawil Cadami buu ahaa, Allah u naxariisto. Macalinantii maqaaxida haysatay, carruur baa tini, inaba hadhamada bay ahayd, iyo intii kale la fadhiday, intiiba fuliynimay u mariyeen qori dhishiikaa. Intay halkaa soo taageen luuqa yar ee halkaa maartay, intay Hindiya leenka ka soo baxeen ayay gaari soo direen inama wataan oo tiknika ah oo afraada. Waa Muuse Biixina waa kaa jooga, inankayna way maqlayaa. Gaarigii afraad wixii kasii noolna way maqlayaan. Haddee waa nimanka caynkaasa calacasto, laakiin beeluhu sharaf bay naga mudan yihin. Habar Walbaa sharaf inaga mudan, Habar Jeclaa sharaf inaga mudan, Arabbaa sharaf inaga mudan, Samaroon baa sharaf inaga mudan. Inagu cadaalad darrada ayaynu ka kacaynaa, deegaankeenna ayaynu goosanaynaa. Cid ceeb u geysan mayno, cidna dili mayno, cidna dhaawaci mayno. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen baynu doonanaynaa. Inanka Ceerigaaba jooga mushaharkiisu baynu diraynaa, deegaankiisu ilaashanaya. Inanka Gambayar jooga deegaankiisu ilaashanaya. Inanka Toon jooga deegaankiisu ilaashanaya. Inanka Salaxley jooga deegaankiisu ilaashanaya. Laakiin hal cashuura ha bixinina. Markaynu dowladdaa ku dhawaaqno, calankaana ku dhawaaqno, waxaanu idinka rabnaa uun ardaa walba 1000 nin, 1000 nin baan idinka doonaa. 36 ardaa baa tihiin, ardaa walba 1000. Annaga deegaankayga u tashanayna. Xisbiga Wadani xisbigiisa isagaa u tashanaya. Xisbiga Wadani ma annaga ahayd? Xisbiga UCID ma annagaa lahayd? Ma geelaynniibu ahaa? Ma deegaankeenniibu ahaa? Maya, muu hayn. Laguma gafo dadka. Sharaf buu mudan yahay Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisa UCID. Sharaf buu mudan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxdiisu, sharaf bay mudan yihiin. Laakiin anigu deegaanka Salaxley ilaa iyo Ceerigaabo, Ceerigaabo ilaa iyo Maydhiya Xiis, ya ciidamada badda, qoladii Maydhiya Xiis, waxaan idinka rabaa 1000 nin oo ciidamada badda ah. 1000 nin oo ciidamada badda baan idinka rabaa. Laashashkoodii iyo qalabkoodiina anigay weydii. I don't know maxaa kaa galay. Anaa Yuhuud ka soo qaadaya, dowladda Yuhuuddaan ka soo qaadaya. I don't know maxaa kaa galay. Waxaa ka soo qaadaya meeshan doono, aniga i weydii. Deegaankaaga cashuurtiisa sii oo waxaad siisaa inamadaada Maydh iyo Xiis jooga iyo kuwa jooga Salaxley iyo kuwa jooga Oodweyne iyo kuwa ilaalinaya amnigaaga. Haddama faade mushaharkaaga ha siinin. Wala buufinaya, wala buufinaya, wala buufinaya, wala buufinaya, hala joojiyo, hala joojiyo, ha waxba ha iska siin. Muuse Biixi anaa tusaya inay wadajirku iyo walaaltinimadu iyo dalnimadu iyo muwaadinnimadu ay tahay dadku isku tegey, dadkoo si nin weliba deegaankiisa goostay. Anaa tusaya inay xun tahay. Anaa tusaya waxay waaheen kaa soo gelayay inaanad habeen calluuman. Anaa ku tusaya inaanad cashuurta Salaxley arag. Anaa ku tusaya inaanad ta Oodweyne arag. Anaa ku tusaya inaanad ta Eriboodka arag. Ilaahayow, labada xiniyood ijar oo labada gacmood igoo Oo maskaxda iga qaad haddaad eri boodka igaga adkaato Muuse Bixaw oon inta joogaba soo dareerin waayo, fiid intoon soo galo, fiid intoon soo galo ya haddaan dabada u soo qaban waayo iyagoo ordaya. Weliba waxaan la eeganayaa oo waan kuu sii sheegayaaba, waxaan la eeganayaa 11-ka iyo barka markay diyaaradda Etoobiya soo fadhiisato ayaan wallahi sidaa madaarka u soo gelayaa. Markaasaan iyadana wallaahi bilaahi tallaahi adigoo arkaya ayaan la dhacayaa, sibinka ugu horreeya ku dhufanaya, halku afku ka qaldamayo, yig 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 yig. Qadiyal Falastiin yaa kuri ragga waa lala ficiltamaa? Yaa kugu yidhi rag adigoo kalaabaa dabeetana lagu dheeldheelaa? Yaa kugu yidhi dalka adigaa iskale? Yaa kugu yidhi adaa dowladda iskale? Yaa kugu yidhi muu yeelin Axmed Mire inuu xidigiisii sarkaalnimadiisa uu haysan lahaa? Adeeradayna way haysan lahay. Saaji Gorgor Ruushku ka yimi, wuu iska haysan lahaa. Aadan Ruush wuu iska haysan lahaa. Balade Boolbool wuu iska haysan lahaa. Xaaxi wuu iska haysan lahaa. Saraakiishaydii dhimatay way iska haysan lahay. Siciid Guuleed wuu iska haysan lahaa darajadiisii. Ina Koosaar wuu iska haysan lahaa darajadiisii iyo wixiisiiba. Waxaan idin leeyahay ragga Burco jooga dardaaran baan idin siinayaa. Ragga jooga Ceerigaabo, ragga jooga Maydhiya Xiis, ragga jooga Salaxley, ragga jooga Ina Guuxa, ragga jooga Gaas, ragga jooga Cali Aadan, ragga jooga Lebi Sagaala, ragga jooga Higlada, ragga jooga Kaamtuug baa halkaa ugu dambaysaan u malaynaya Garxaaska Kaamtuug iyo Bisad. Kaamtuug baa xaggaa ugu xigtaan filayaa laandheeraha igiya Bakar Muuse. Waxaan idin leeyahay hal cashuura ma bixin kartid Warta Cas ilaa Dhimiriyaale, Maydhiya Xiis ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Gambayar, ilaa iyo Burco, ilaa Ood Weyne inta udhaxaysa, neefka geela soo gala iyo neefka ariga soo galaba cashuurta waxaad siinaysaa ciidamadaas. Markaan kuu samaynay imakana ku dhawaaqno madaxweynahaaga iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaankaaga iyo nabadaadaba ilaalinaya. Beelaha Somaliland, beelaha kale ee idinla degan ee jaarkiina nabadgelyadooda iyo nabadgelyadoodaba waa ilaalinaysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Hadal badan hama lagama buuxsho, wanaag badan haddii cidi wax ku helayso wanaag waxaa ku heli lahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddii cidi wanaag wax ku helaysiiye insha Allahu tacaala waxaa wax ku heli lahaa Faysal Cali Xuseen. Haddii cidi siyaasad iyo nabad wax ku helayso waxaa ku heli lahaa guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddii sharciga Somaliland lagu sheegayo wax lagu heli lahaa waxaa ku heli lahaa Cabdulqaadir Jirde. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay waxaa inoo ballana calankeenna Garxasland, waxaa inoo ballana madaxweyneheyna Maxamed Xasan Kayd, waxaa inoo ballana madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cali Haybe, waxaa inoo ballana ilaa Labi Sagaala ilaa iyo Maydhiya Xiis ilaa iyo Inkaamtuug cashuurteenna oo aynu siino ciidamadeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kiintaa diidanow marka horeba foostaad ahayd, jin dagaagana waad hayde, nabadgeliyo. Anuuse ballan baan kugu qaadayaa inuu faali ku dhaco reer Kulmiye, anaana ku tusaya inaan madaarkayga u tashado iyo deegaankayga. Nin walbana halkuu deegaankiisa Ilaahay ka siiyey. Inankaina waa leeyahay deegaan, Muusena waa leeyahay deegaan. Saacaddaa laga bilaabo waxaad madaxweyne u tahay deegaankaaga. Saacaddaa laga bilaabo waxaad wasiirka arrimaha gudaha u tahay reer Daahir iyo Balladhiig iyo Habar Jeclo. Saacaddaa laga bilaabo waxaad wasiirka arrimaha gudaha u tahay Arab, arrimaha dibadda Arab baad u tahay. Nin Araba baad tahay, deegaan baad leedahay, laandheeraad tahay, gob baad tahay, nasab baad tahay, nin sabanaa baad tahay, suldaan baad tahay. Deegaankaaga u tasho, inamadaada iyo ciidankaagana sii waxaad adduunka ka soo qaadayso. Haddaad tahay nin Samaroona, deegaankaaga iyo dalkaaga adigaa iskale. Haddaad tahay nin Ciisa, deegaankaaga adigaa iskale. Nin walba oo degan meeshana deegaankaaga adigaa iskale. Aniguse deegaankayga waa goosanaya, cashuurtaydina waa goosanaya, ciidamadaydina waa samaysanaya, madaxweynahaygana waa ku dhawaaqaya, madaxweyne ku-xigeenkana waa ku dhawaaqaya. Waxaan sheegayaa xusbiyadii Wadani aad baa u mahadsantihin iyo madaxdii Wadani, xusbiyadii UCID aad baa wanaagsantihin maca insha Allahu tacaaladiinii iyo wasiir iyo guddoomiyihiinii.
Nin baa ku baahan.
Laakiin deegaankayga waa aad iyo dhalinyarada beesha Garxajis sidaas inoo ballana. Wiiganka soo socdana waan idin hayaa, halkan ka soo gelayo iyo halkan idinka imanayana waan idiin soo sheegi doonaa wixii dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat.